Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa degmada Kaaraan. Saakay waxaan kormeer ku sameynay laba degmo, degmada Heliwaa iyo degmada Kaaraan oo hadda aan joogno. Waxaan la kulannay maamulka labadaas degmo qaybihiisa kala duwan dhammaantood. Waa soo xog wareysanay. Waxaan u kuurgalaynay degmooyinkaas shaqooyinka ay bulshada u haayeen, ay mas-uulka ka yihiin. Xog badanna waa ka soo aruurinay. Annaguna wixii aan gobolka ka sidnaan la wadaagnay, iyaguna waxay nala wadaageen wixii bulshada ku dhaqan degmooyinkaas ay u hayeen ama ay ku arkeen ama ay la wadaagaan bulshadaas. Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin, dadaal badan oo aada iyo aada u fara badan ay ku jiraan. Waa dad har iyo hameen ka shaqeeya bulshada degan labadaas degmo inay nabad kusoo kacaan, nabadna ku seexdaan. Duruufo badana iska jira oo dalkoo dhan ka jira, oo inta badanna nimanka khawaarijta oo cadowga ay ku hayaan magaaladan Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Laakiin Ilaah baa mahadle, maanta meesha ay maraydo oo ama gobollada ha noqdeen ama caasimadda ha noqdeen, dadku waa soo jeedaan, waana baraarugsan yihiin inay maaragtay cadowgaas khawaarijta ay ka hortagaan iyo wax allaale iyo wixii amniga liddi ku ah ama dhib ku ah. Labadaas degmo oo aan u kuurgalaynay xaaladaha ay ku sugan yihiin maamulka degmada iyo dadka shacabka ah oo ay u shaqeeyaan, maxaa yeele dee maamulka shacabkii wakiil ka ah, ayaga ayaana baahiyadooda soo gudbiya maalin kasto. Marka si habsami lahay shaqooyinka u socdaan oo degmooyinkaas ay uga socdaan. Awaamirta gobolka ka soo baxday iyo midda ka soo bixi doontana waa la wadaagnay. Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa ayaguna inay howlahooda si hufan u gutaan oo meeshii ay wadeen ay kasii wadaan. Annaguna insha Allahu tacaala inaan noqonno madax khayr qabta oo wanaagsan oo baahiyada ama culayska ay sheeganayaan ka jawaaba. Haddii aan ka wada jawaabi weynaan, inta badan insha Allah aan ka jawaabno. Sideedana iskaashi ayay maaragta wax kasta iyo wada shaqayn ayay gobolkana ku hormari karaa. Bulshada magaalada degan oo wakiilka ay aan ka nahay, degmooyinkana wakiilka ay nooga sii yihiinna, ay ku noolaa karaan kuna shaqay karaan. Waxaan rabaa marka inaan dardaarankii u dambeeyey ama aan uga tago maamulada aan maanta soo booqanay ama degmooyinka maanta aan soo booqanay. Waxaa laga rabaa mudanayaasha aan maanta soo booqanay iyo marwooyinka intaba ee ku mashquulsan deegaanadaas sida ay uga shaqay lahaayeen inay dadka si fiican ugu adeegaan, inay har iyo hameen soo jeedaan, inay ka warqabaan bulshada degan deegaanadaas ay mas-uulka ka yihiin.